Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii wararka ugu waaweynaa oo hadahayo kale aad oga barateen inaad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Dalkaab TV. Qodobada wararka inuu maanta idinkugu haynana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka maamulka Soomaaliyeed ee Puntland oo u ambabaxay dalka Turkiga, maxayse tahay ujeedada safarkiisa? Somaliland oo shaacisay dad hor leh oo qaba caabuqa coronavirus. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya oo booqasho ku maraya Somaliland. Qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa safar degdeg oon horey loo sii shaacin ugu ambabaxay dalka Turkiga. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan ee magaalada Garowe kusii sagoontiyey xubno isugu jiro golayaasha maamulka Puntland iyo saraakiil ka tirsan xafiiska uu maamulo ee madaxtooyada. Inkastoonan weli si rasmi ah loo shaacin sababaha degdega ah ee uu ambabaxay Axmed Karaash, ayaa haddana waxay wararku sheegayaan in baaritaano caafimaad uu ugu dhoofay halkaasi, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu horey halkaasi ugu aaday arrimo la xiriira caafimaad, islamarkaana uu haystay ballan caafimaad. Saraakiil ku dhowdhow madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhakhtar gaar ah uu leeyahay Axmed Karaash uu kula ballansanaa inuu soo laabto muddo yar gudaheed, islamarkaana baaritaano hor leh uu maro. Waa markii labaad tan iyo intii loo caleema saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo u ambabaxa dalkaasi Turkiga sababo la xiriira caafimaadkiisa iyo inuu weliba helo daryeel caafimaad. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa maantay soo saartay warbixin cusub oo la xiriirto cudurka coronavirus iyo baaritaanadii ugu dambeeyey ee wasaaraddu samaysay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa lagu sheegay in xanuunka COVID-19 laga helay 4 qof oo cusub, kadib markii baaritaan lagu sameeyey 33 ruux oo looga shakisanaa inay qabaan caabuqa faafa ee coronavirus. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu xusay in dadka laga helay kiisaska cusub ee coronavirus ay yihiin rag, ee kuwaasi oo ku kala noolaa magaalooyinka Hargeysa, Berbera, waxaana dadka laga helay cudurkaasi da'dooda oo ay u dhexaysay 20 ilaa 29 jir hal qof, 30 ilaa 39 jir laba qof, 40 ilaa 49 jir hal qof. Dadkan laga helay cudurka ayaa waxa ay kala yihiin laba ruux oo reer Somaliland ah iyo weliba laba ruux oo ajaanib ah, balse wasaaraddu ma aysan caddaynin ajaaniibtaasi goorta ay soo gaartay Somaliland iyo weliba dalalka ay u dhasheen. Maanta oo Khamiisa waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland gaaray wafdi ballaaran oo ka socday baarlamaanka dalka Kenya, waxaana wafdigaasi hogaaminayay hogaamiyaha xildhibaanada laga tirada badan yahay ee dalkaasi Kenya. Markii mudanayaashan ka tirsan baarlamaanka Kenya ay ka degeen garoonka diyaaradaha caalamiga Cigaal International Airport, waxaa garoonka ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland iyo weliba mudanayaal ka tirsan aqalka Somaliland ee baarlamaanka. Junet Moxamed oo ah hogaamiyaha xildhibaanada laga tirada badan yahay hogaaminayana wafdiga maanta gaaray magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay ujeedka ay u tageen magaalada Hargeysa sidii loo adkeyn lahaa xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Kenya. Socdaalka mudanayaashan baarlamaanka dalka Kenya horey looma sii shaacin, lamana oga inta cisho ay qaadan karto inay kusii sugnaadaan magaalada Hargeysa, balse socdaalka mudanayaashan baarlamaanka Kenya ayaa ku soo aadaya iyadoo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid aad u liita, islamarkaana uu gaaray heer diblomaasiyaddooda ay aad u hooseyso. Dalka Itoobiya waxa uu usbuucyadii lasoo dhaafay martigelinayay rabshado waaweyn.
Kuwaasi oo galaaftay nolosha dad shacab ah iyo weliba askar. Waxaana maantay magaalada Addis Ababa bartamaheeda ka dhacay qarax xooggan, kaasi oo ay sheegeen saraakiisha ciidamada ammaanka inay ku nafwaayeen 8 ruux oo hor leh. Booliska ayaa intaasi ku daray in tirada dadka ku dhintay qalalaasaha ka dhacay dalka Itoobiya ay haatan gaartay 80 ruux. Inta badan dadkaasi dhintay iyo rabshadaha qalalaasaha xambaarsan ee dalkaasi ka dhacaya ayaa dhashay kadib markii la dilay fanaan caan ah oo u dhashay qowmiyadda Oromada. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in dibadbaxayaal caraysan ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa, kuwaas oo ka cabanaya xarigga loo geystay hogaamiyaha jabhadda mucaaradka Oromiya Jawar Maxamed, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah ra'iisul wasaare Abiy Axmed, ayagoona codsanaya in xabsiga laga soo daayo Jawar Maxamed. Waxaa durba soo baxaya walaac hor leh iyo cabsi laga qabo in dibadbaxayadu ay rabshado kale isku beddelaan, iyadoo taasi laga duulayana ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa la geeyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa si ay u dejiyaan xaaladda islamarkaana u xakameeyaan rabshadaha taagan.